Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Maanta meeshaan waxaa taalla sheegadee oo qaangaadh ah ayaa taalla. Waxaana u baahannahay inaan baandhayno oo aan kala dhigdhigno madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku sii jeedaa waddanka Itoobiya, caasimadiisii Addis Ababa. Baddiina kiiskeeda wuu noo yaallaa. Madaxweynahana hadal ka tegey baa jiray markii Itoobiya ay tiri badda Soomaaliya ayaan wax ka degayaa oo ciidamadaydii badda ayaan geynayaa. Sheegadee ayaannu baandhayn doonnaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale iyo mar labaad waxaan idin leennahay falanqayntan cajiibka ah ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika oo aad kaga bogataan iyo midda caalamkaba. War ma tahay hadha hadha mise ma ahan? Soomaali waxaan u sheegayaa maantay in ay soo dhammaatay, islamarkaana geed aanu ku soo xidhnay beentii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed habeen iyo maalin uu ku afuufaayey ee uu lahaa kama gorgortami doonno taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed bad iyo beriba. Horta meeshaasay ku soo dhammaatay. Waxaa meeshaasi ku soo afjarmay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa Itoobiya iyo Shabaab waa cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale meesha ku soo afjarantay Itoobiya lama fadhiisanayno, Abiy Axmedna la sheekaysan mayno ilaa iyo uu ka noqdo damciisii sheegashada iyo rabitaanka qaadashada badda Soomaaliya. Haddaba annaga haddaan nahay jaamicadda SMC, horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu fashilmay kiiskan, inuu lugaha la galay, isaga inuu soo saxiixay. Isaga inuu soo saxiixay waxay ka dhigan tahay haddii dowladdiisii wakiillo uu dirsaday ay qalinka ku soo duugeen heshiiskan qaadashada maguurtada Soomaaliyeed, jiilasha soo bixi doona iyo kuwa hadda jooga baddeenna Soomaaliya hadday u soo feermeeyeen wasiiradiisii iyo isaga inuu feermeeyey inay isku mid tahay. Haddaba haatan annagoo ka dheragsan Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaalna geliyey heshiiskii Jabuuti kadib, madaxweynaha Soomaaliya inuu dagaalna geliyey, uu nagu yidhi dagaalama, uu nagu yidhi ma arkaysa hubka qaata, Itoobiya ka soo dhacsada dhulkiinnii, isagoo madaxweynaha Soomaaliya uu noo sheegay Beytullaahi masaajidkii ku yiilay madaxtooyada Soomaaliya shuhadada loo garan og yahay intuu mikrofanka qabsaday bacdulqudbo qadiifka uu ka qaatay uu noo sheegay dagaalama Soomaaliyey, intaasoo sano ayaannu dagaal kula jirnay Itoobiya, waa cadow soo jireen ah, weligooday ku hamin jireen badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed inay qaataan. Kayaankaasi ama kacdoonkaasi markuuna geliyey oo dadka qaarkii ay dhab u qaateen hubkii ay qaateen oo fanaaniin xataa gawaadhi la saaray magaalada Muqdisho difaaca badda la yidhi, annaga jaamacadda SMC ah war baannu sheegnay.
Galata Kulesi 1384 yılında Galata denen Keneviz bölgesinin surları arasındaki en yüksek noktaya yapıldı.
Waxaan dhahnay Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud ha ku sirmina, been buu idiin sheegayaa.
Galata Kulesi Osmanlı Türk dönemlerinde Yeniçeriler tarafından kullanılıyordu.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isagaa soo saxiixay, isagaa feermeeyey baddan Lughaye iyo Saylac inay qaataan.
Kule 16. yüzyılda Eski Paşa'daki donanmada tutsakların barındırıldığı yerdi.
Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dilaal ka noqday, Imaaraad baa riixaya.
İkinci Selim döneminde gözlemevi olarak kullanıldı.
War Xasan Sheekh Maxamuud lacagta uu Itoobiya ka qaadanayo, Itoobiyaanka lacag ma haayo, busaarad weeye.
1794 yılındaki büyük Galata yangını nedeniyle 2. Murat tarafından 1837'de yeniden yaptırıldı.
Ku dhowaad 40 bilyan oo dollar baa lagu leeyahay.
1964 yılına kadar yangın kontrol istasyonu olarak kullanıldı.
Annaga oo 5 bilyanna lagu lahaa daynkiina laga cafiyey oo kale ma ahan.
1967 yılında turistik hizmete açıldı.
War wax ma haayee, lacagta Imaaraad baa ka dhiibaaya.
Yerden çatısının ucuna kadar olan yüksekliği 69,90 metredir.
Sidaasaan idiin sheegnay. Imaaraad baa doonaya inuu maalgashado Etoobiya, maadaama 120 milyan oo dad ay yihiin.
Duvar kalınlığı 3,75 metre, iç çapı 8,95 metre, dış çapı da 16,45 metredir.
Meeshaasi suuq baa ka furan. Adduunkana waxaa loo tartamayaa suuqa badeecada aa soo saarto, yaa iibsanaya, yaa gadanaya, sidaasaa lagu tartama.
The Galata Tower. The tower is nearly 630 years old.
Annaga saasaan idiin sheegnay, mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan.
The tower was made the highest point between the walls of the Genoese town, called Galata, in 1312.
War Xasan Sheekh Maxamuud 170 milyan oo dollar oo xaqalqalin ah ayaa heshiiskaasi uu ku galay, oo dullaal waxaa ka ahaa ninka la yidhaahdo Geelle, oo isaguna lacag intaasi ku dhow iska lahaa, halka Muuse Biixina 170 milyan oo dollar macnihii ballanqaadka uu ahaa.
Tower was used by the Janissaries during the early periods of the Ottoman Empire. In the 16th century, tower was used as a prison for seals, and that used as an observatory during the second period of Ottoman Empire.
Sidaasaan idiin sheegnay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa looga booday lacagtii aan idin dhahnay.
Due to the large Galata fire in 1794, it was rebuilt by Mahmud II.
Mar haddii looga booday, isagana gadaaluu u booday.
In 1832, it was used as a fire control station until 1964.
Markaasaa ma arkaysa wuxuu idin dhahay, war Etoobiya baddeenna ayay rabtaa inay qaadato, Soomaaliya aan difaacno. Isagoo aan marin baan idin dhahnay wadiiqooyinkii dal madax bannaanidiisii marka lagu soo xadgudbo uu mari lahaa.
Tourist service was opened in 1967. Measures of the Galata Tower. The height from the ground to the tip of the roof is 69.90 meters.
Ma uusan marin. Safiirka Etoobiya ee u fadhiya Soomaaliya ma uusan erin.
The wall thickness is 3.75 meters.
Villa Soomaaliya kafee ugu geeyaa, buna wateed uu ku cabbaa.
The inside diameter is 8.95 meters and the outside diameter is 16.45 meters.
Saasaan idiin sheegnay. Qaadka Etoobiya sidii caadiga u yimaadaa, diyaaradaha Ethiopian Airline 24 saac bay yimaadaan. War Soomaaliya ay beeniyaan laydiin sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa waxaan galay oo saxiixay, waana aamini weydeen. Haddana isla heshiiskii Jabuuti dadkii goobjoogga ka ahaa, sida Adna oo Somaliland u qaabilsan ergeyga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa idaacadda idiin timaaday. Waxay idin dhahday heshiiska Somaliland iyo heshiiska yacni Etoobiya ay wada galeen dowladda federaalka iyo Somaliland waa isku dhan oo waanu wada galnay. Markhaatina waxaa ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Adna markaasi waxay doonaysay in dadka Somaliland ka soo jeeda ee ku kacsanaa oo macnihii baddan way gateen reer Somaliland, maamulka jira Muuse Biixi ku kacsan bay rabtay inay wax u sheegto oy dejiso. Haddana maalmo kadib idaacadda waxaa idin yimaaday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Kaahin, ninka la leeyahay Kaahin. Soomaaliya wuxuu idiin sheegay heshiiskan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa markii hore feermo soo gashay oo soo saxeexday ka hor annagu ku dhahay. Weliba wasiirkiisii gaashaandhigga Cabdulqaadir Nuur Jaamac buu yidhi ayaa ka degay Addis Ababa taariikh hebel, isagaa soo feermeeyey bad, cir iyo dhul heshiis iskaashi. Markaasaa lagu duugaa lagu yidhi baddan. Intaasi waa fahmi weysay. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, annagu ururo ayaan ku jirnaa, sida Qaramada Midoobay, sida IGAD, sida African Union. War waxaan idin dhahnay Xasan hadday ka dhab tahay xabadda ha la qaato, waxba yuusan boorka isku qarinine. Hadduu run sheegaayo, IGAD iyo African Union iyo Qaramada Midoobay dacwaddiisa ka caddaysto. Wuu ka meermeeray. Cagsiga, iyadoo international community-ga ay noo doodayaan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyadda uu u goyn waayey ama uu u jari waayey Etoobiya. Markii dambe muxuu soo dhejiyey? Markuu Masar tegey, Masar markuu ka soo tegey kadib, madaxweynaheena Soomaaliya markuu gaadhay Qatar, telefishinka ama idaacadda la iska arko la iskana dhegaysto maqalka iyo muuqaalka caalamiga ah Aljasiira waraysigii ay dhiibtay muxuu yidhi? Weliba si bahdalan buu u tegey. Madaxweyne stuudiya waraysi u tegaayo keligii socdo bilaa brotocola dunida lama arkin.
Topkapı Sarayı.
Madaxweyne waxaan arki jirnay gurigiisa loogu yimaado ama xafiiskiisa loogu yimaado ama hotelkiisa loogu yimaado oo macnihii lasoo booqdaan arki jirnay.
İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından 1460-1478 yılları arasında yaptırılan ve zamanla yeni eklemelerle genişletilen Topkapı Sarayı, yaklaşık 380 yıl İmparatorluğun yönetim merkezi ve padişahların evi olarak kullanılmıştır.
Madaxweyne macnihii dhus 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 stuudiya dalaq waraysa laga qaado. Muxuu idiin sheegay madaxweynaha? Wuxuu idin dhahay Etoobiya badda xaq bay u leedahay in ay lugaha gashato, umana diidanin.
Dolmabahçe Sarayı'nın yapılmasından sonra terk edilen saray, önemini her zaman korumuştur.
Laakiin muxuu ku daray?
Atatürk'ün emriyle 1924 yılından günümüze müze olarak kullanılmaktadır.
Annaga waa in ay na soo martaa. Laba erey baa jira, erey la yidhaahdo access iyo erey la yidhahdo commercial.
Konumu İstanbul'un ilk kuruluş yeri olarak bilinen Akropol Kulübü'dür.
Ma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud commercial keliyaan u ogolnahay Etoobiya, kuma dhihin.
Saray, İmparatorluğun tek sahibi, sultanlığın resmi ikametgahı olmakla beraber resmi devlet işlerinin merkezi, Bakanlar Kurulu'nun toplandığı devlet otobüsü, darphanesi ve arşivlerinin bulunduğu yerdir.
Waa inaad fahamtaa luuqadda diblomaasiyadda, sida aqoon-yahan Muxsan Xabiib jaamacadda SMC uu ka sheegay. Shacabo wuxuu aqoon-yahan Muxsin uu idiin sharaxay diblomaasiyad wax la yidhaahdo iyo siyaasad wax la yidhaahdo.
İmparatorluğun en yüksek öğrenim kurumu Sultanın ve Devletin Üniversitesi de sarayda bulunurdu.
Wuxuu ku yidhi siyaasigu iyo diblomaasigu waa kala labo.
Siyaasi walba diblomaasi ma ahan, laakiin diblomaasi walba waa siyaasi.
After the conquest of Istanbul, built by Fatih Sultan Mehmet between 1460 and 1478, which was expanded with new additions.
Sida rasuul walba uu nebi u yahay, laakiin nebi walba aan rasuul u ahayn. Sidaa awgeed marka yacni fahamka diblomaasiyadda haddaan u noqonno, Xasan diblomaasiyadda wuu ka aradan yahay, ma yaqaano, laakiin waa siyaasi.
It was the administrative center of the empire for about 380 years, and it was used like a life and education complex residence by the Sultan, who is the sole owner of the empire.
Siyaasina waxaa noqon karaa xataa sida Muxsin uu sheegay, naagta muufada dubaysaa inta saddex boo muufa ah ka dalbatid, mid gubatay iyo laba fiicfiican dhinacyada ay kuu mariso, ay kuu qariso mid gubatay, guriga markaad tagtidna aad eegtid noqoshadaadii, markaa xisaabtid dhaqaalaha ku baxaaya iyo muufadaasi intay la eg tahay ay isaga baaqsanaysid, siyaasadayna laa taas.
The location of the palace is Istanbul's first necropolis, still known as the Place of Foundation. Saray is the residence of the center of official government affairs, collection of the ministerial board, the state treasury, the mints and archives.
Saasuu idiin sheegay.
The highest education institution of the empire, the University of the Sultan and the state, were also in the palace.
Marka haddaan soo ururino si kooban, Xasan Sheekh Maxamuud waraysigii uu dhiibay markuu Qatar joogay waad aragteen.
The palace was abandoned after the construction of Dolmabahce Palace.
Wuxuu idin dhahay yacni access baan u ogolnahay Etoobiya badda Soomaaliya inay gasho, laakiin waa in aan annagu wada fadhiisannaa.
It was used as a daily museum by Ataturk's order in 1924.
Isla markaasi waxaa barbar joogta ama barbar socota in Ismaaciil Cumar Geelle warqad uu soo tuuray durba markii arrinta kacdoonka uu ka dhashay fashilka baasha ay noqoto. Maxay tahay kacdoonka warqadda uu soo tuuray? Wuxuu yidhi aniga haddaan ahay madaxweynihii IGAD, madaxweynihii dalka Jabuutina ah, arrintan wada hadal baa lagu dhammaynayaa. Haddana haddaynu nahay jaamacadda SMC, waxbaan idin soo hordhignay shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idin soo hordhignay warnimayow, Etoobiya bad ma lahan, Soomaaliyana bad bay leedahay. Haddii Etoobiya bad aanay lahayn, Soomaaliyana bad ay leedahay, maxay tahay waxa Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaayaan? Waxaan tusaale u soo qaadannay shaatiga adiga aad leedahay wiilow, haddii adoo gurigaaga jooga qof uu kuu yimaado, shaatigaaga aad leedahay la og yahay, adduunyada laga og yahay, Ilaahay og yahay, kalarka intuu qofku qabsado uu ku yidhaahdo shaatigan waa kula leeyahay, gurigaagana anaa kula leh, aan wada hadalno, ma oggolaanaysaa ayaan ku dhahay. Mise marka ugu horraysa qofkaasi gurigaagaad ka saaraysaa, markaasi kadib marka gurigaaga aad ka saarto shaatigaagana macnihii aad ka fujiso, markaas kadib aad leedahay adoo bannaanka jooga ila hadal. Mise gurigaaga isagoo ku jira shaatigaaga ku dheggan ayaa wada hadal aad ka gelaysaa? Saasaan ku dhahay. Sidoo kale dhanka dumarka, Soomaalidu waxaa la yidhahdaa ragga Soomaaliya dumarka yasaan, si aynan macnihii dumarkana aynan uga gudbin. Tusaale kalaan soo qaadanayna oo dhanka dumarka ah. Gabaray, gurigaaga adoo jooga, guntiinadaada iyo diracaaga adoo wata, haddii qof haweenay gurigaaga ay kugu timaado kugu dhegto, diracaagana anaa iskale, gurigaagana qaybaan ka leeyahay, gorgortan aan ka galno, aan ka doodno, ma ka doodaysaa? Mise marka ugu horraysa bannaankaad iska saaraysaa qofta diracaada ku dhegtay gurigaagana haysata? Caqliga saliimka wuxuu sheegayaa rag iyo dumarba gorgortanka ma gelaysid gurigaaga gudihiisii iyo dharkaaga. Saasaan sheegnay waaya, waana sida caamka ah adduunka oo dhan gaaliyo islaam ay ku dhaqanto. Annagu marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu oggolaaday baan ku dhahay Etoobiya oon bad lahayn, Soomaaliya oo bad leh, waxa la isku haystana ay tahay baddii Soomaaliya, wadahadal aan ka galnuu oggolaaday baan ku dhahay. Geele warqadda uu soo tuuray, arrintii waa la wareejiyey. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud Garowe meel ay dhahaan oo madaxweynihii Xasan uu la dagaalamayey Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii uu ku soo baxay caleemasaarka marka lagu casuumay uu ka qayb galay, madaxweynaha Soomaaliya meeshuuba ka caddeeyey wixii aan idiin sheegaynay oo aan idinla war Xasan Sheekh Maxamuud nimanyahow baddan ma diidana, baddan waxaa weeye ninkan dhaqaalaa lagu booday, dhaqaalihii unbuu rabaa ma ahane, baddan way ku daysay Soomaaliyey, war way idin daysaye u dad noqda. Xasan waa munaafiq, waa been, 9 qof oo isku dhex jirta waayaan idin dhahnay. Haddaba Garowe isagu ma soo istaagay? Garowe markuu soo istaagay si cad ma u yidhi walaalayaal, Etoobiya intaasoo sano ayaan deris ahayn, annaga isma dooranin, Ilaaha isku keen dooray, dad derisaynu nahay, ma arkaysa, laakiin Etoobiya badda xaq way u leedahay, ma arkaysa inay gasho, balse laakiin jidkii ha soo marto, annaga hanala hadasho. Sidaasay dhahday, ma idin dhahday mise idinma dhihin? Sidaasuu dhahay mise beenaan ka sheega Xasan Sheekh Maxamuud? Sidaasi waa uu yidhi. Marka inahaasi markay joogto haddana Talyaaniguu tegey. Xasan Sheekh Maxamuud intuusan Talyaaniga aadin wuxuu lahaa ma ka gorgortami doonno baddeenna, abiina kalama kulmi doonno, kama hadli doonnuu soo dhejiyey.
Hadalladiisii waayahay. Talyaaniga markuu tegey, Abiy Axmedna waa uu tegey. Shir Afrikaana la qabanaa la yidhi. Afrika shir loo qabanayo ma jirin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy sawirkooda ma aragteen mise been baan ka sheegaynaa? Ma kulmaynadii aaway? Waayahay, waxay soo wareegataba marka ilaa iyo halahaasi annagu waxaanu ku garaacaynay baangad Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaan lahayn oo baangad siyaasadeed waay.
Dolmabahçe Sarayı Sultan Abdülhamit tarafından 1843-1856 yılları arasında yaptırılmıştır.
Waxaan lahayn war ninkaa waa beentii, ninkaa waa beentii. Haddana markii Talyaaniga uu tegey, toos ma u gudbay Imaaraadka?
Mimarı Garabet Balyan'dır. Saray 3 katlı, simetrik planlıdır.
Imaaraadka markuu u gudbay, adinka shacabka Soomaaliyeed ama idiin warramay?
285 odası ve 43 salonu vardır.
Baarlamaanka Soomaaliyeedow, 329 baa tihiin, ma idiin warramay safarka Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka wuxuu ka soo qabanayay?
Rıhtım uzunluğu 600 metredir. Sarayın giriş tarafı sultanın kabul ve görüşmelerinde, orta kısmı tören salonu olarak ve diğer taraftaki bölüm ise harem olarak kullanılmıştır.
Waa maya. Dhuumashuu ku tegey. Dhuumashadii uu ku tegey markuu soo noqonayeyna dhuumashuu ku yimaaday isagoo joogaan aragnay soomaan.
Dünyadaki saraylar içinde en büyük balo salonuna sahiptir.
Okay, Xasan Imaaraadka markuu tegey, wixii lagala hadlaayey iyo wixii uu sheegay iyo wixii loo soo sheegay, jaamacadda SMC haddaynu nahay ma idiin sheegnay mise waan idinka qarinay?
36 metre yüksekliğindeki kubbesinde 4,5 ton ağırlığında devasa kristal avize asılıdır. Cumhuriyet döneminde Atatürk'ün İstanbul ziyaretlerinde ikametgah olarak kullanılan sarayda en önemli olay 1938 yılında Atatürk'ün ölümüdür.
Waan idiin sheegnay. Maxaan idin dhahnay? War Xasan Sheekh Maxamuud, nimanyow, lacagaa loo oggolaaday 300 oo milyan oo dollar ayaa loo oggolaaday.
Halkın ziyaretine açık tutulan Atatürk'ün naaşı buradan Ankara'ya gönderilmiştir.
Lacagtaasi Imaaraadka u oggolaaday, waxaana shuruuddeedu ay tahay, Xasanow, arrinka baddan dhan
Halen saraydaki saatler Atatürk'ün anısına ölüm saatinde durdurulur.
Dolmabahce Palace.
kalea loo rogo.
It was built by Sultan Abdulmejid between 1843 to 1856.
Maxay tahay dhanka kaleo loo rogaayo? Shacabka ha la dejiyo si fudud.
The architect is Karabet Balyan.
Marka shacabka la dejiyo, ha la yidhaahdo maadaama Baabulmandab burcad xuuti, macnihii burcadbadeed iyo Xuutiyiin ay goosteen, xataa dunidii maraakiibteedu ay mari la'dahay, annagana dunidii ayaan qayb ka nahay, lagu daray gobolkana khatar bay ku yihiin nimankaasi.
The palace is three-story, symmetrical plan. There are 285 rooms and 43 living rooms. The dock length is 600 meters. The entrance side of the palace is used for the reception and views of the Sultan and guests. The middle part was used as a ceremonial hall, and the other part was used as a harem.
Marka amniga badda cas waa in la isu kaashadaa. Soomaaliya way burbursan tahay, keligeed ma sugi karto, ciidamo badeed oo awood leh ma leh, bal gobolladeenna ayaa xataa kala go'go'an.
It is the largest ballroom among palaces in the world. The dome of 36 meters high, a huge crystal chandelier of about 4.5 tons hangs on its weight.
Sidaa awgeed Itoobiya iyo Soomaaliya waxay iska kaashanayaan argagixisa la dirirka bad iyo berri, heshiis iskaashi iyo cir iyo dhul.
During the Republican period, Ataturk was staying in this palace when he visited Istanbul. The most important event in the palace was the death of Ataturk in 1938.
Sidaasi shacabka loo sheego. Shacabkana Shabaab baa nafta u keenaye, Shabaab baa dalka laga xoraynayaa, burcadbadeedna waa lala dagaalamayaa, heshiiska sidaasaa loo dhigay.
Ataturk's body opened to public visits a few days in the palace, and he was sent from here to Ankara. Palace clocks were stopped at the time of death of Ataturk, for his memory.
Itoobiyana macnihii badda ma rabta Soomaaliya, sidaasi shacabka hala geliyaa la yidhi. Saasaan idiin sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud 300 oo milyan buu soo qaatay, macnihii qayb loo horumariyey. Waxaana lagu yidhi nekasti kulanka xiga ama Imaaraadka ha noqoto ama meel kale ha noqoto, adigii Abi waa inaad kulantaan. Shuruud lacagta dhammaystirkeedu waa kaas. Sidaasi walaalayaal life ma idinkugu sheegnay mise been baan idiin sheegaynaa? Waaya, dastuurkana way ku jirtay lacagtii macnihii xildhibaanada la siin lahaa fududayntiisii wax ka beddelka dastuurka. Xasan intee buu yimaaday? Xamar. Maxaa sugayseen marka? Sidaan u joognay doraad, wasiiru dawlihiisii arrimaha dibadda Soomaaliya oo gacanyaraha u ah ninka la yidhaahdo Cali Balcad, ma aragteen isagoo Addis Ababa taagan mise ma aydan arkin? Waaya, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu hoggaaminayo wasiir arrimo dibadeed ma leh. Maxay u lahaan weyday? Nin maqaarsaar oo Daarood oo Ciise Maxamuud baa joogay oo la yidhaha Huruuse. Huruuse meeshaasi muxuu uga tegey? Waan idiin sheegnay. Waxaa lagu yidhi, saaxiibow, baddan soo feermee. Waxaa la rabay in ninkaasi Daarood markuu soo feermeeyo, dhaqaalahana ay qaataan Xasan iyo saaxiibadiisu, Daarood baa baddii dhiibay in la yidhaahdo oo lagu kiciyo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo lacagtana nimankaa Wiye ay qaateen. Waa uu diiday, sidii uu ku tegey. Xamse nafsadiisii orod aad baa la yidhi, soo macnihi meeshaasi feermada adna ku soo dhufo, wakiil iga noqo. Wuu diiday, wuxuu yidhi anigu ma ogoli. Marka uu diiday ninka la yidhaahdo Huruuse iyo Xamse markay diideen, Huruuse meesha markuu ka baxay, wasaarad arrimo dibadeed Soomaaliya wasiir miyaa loo magacaabay? Wasaaradda arrimaha dibadda ma wasiir baa loo magacaabay mise looma magacaabin? Hubaal wax wasiira looma magacaabin.
Maxaa loogu magacaabi waaye wasiirka arrimaha dibadda? Macnihi maxaa loo magacaabi waaye? Ilaan dalka marka madax bannaanidiisu khatar ay ku jirto ama duulaan lagu soo qaado, dowladda federaalka maanta jirta sharciga waxa ay ku joogtaba afar qodob ay xaq u leedahay. Waxaa ka mid ah arrimaha dibadda. Waxay dowladdu leedahay marka dalku federaal yahay, lacagta, arrimaha dibadda, xuduudaha inay ilaaliso iyo maxaa kale, iyo baasaboorka socdaalka. Intaas waaye. Okay, wasiir arrimo dibadeed male baa lagu yidhi. Maxaa wasiir arrimo dibadeed oo cusub looga baqay oo loo keeni kari waayey? Sababtay tahay waxaa weeye, yacni waxaa loogu magacaabi kari waayey wasiirkii hore sir buu og yahay, soo maahan? Wasiirkan cusub haddii meeshaan la keeno oo arrimaha dibadda Soomaaliya siruu soo ogaanayaa. Marka waa in Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad oo gacantiisa midig ah, teeramkii horena wasiiru dowlaha macnihii madaxtooyada u ahaa ama wasiirka madaxtooyada u ahaa, waa inuu meesha ku hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xal kale lama hayo. Haddii kale sheekadu waxay noqonaysaa hadha hadhaa bay noqonaysaa, fashil baa dhacaya, meel laga soo qaada male. Taasaana kalifaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 24/7 inuu isagu isku xaaqaayo dibadda heshiisyada sirta ah, isaga keliya inuu soo habaynayo, soo farsamaynayo. Taasaa sabab u ah. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Cali Balcad kii sida Muuse Biixi filinka looga duubay Addis Ababa heshiiska markuu soo gelaayay, isagana habeennimo Xasan isagoo ka wakiil ah u soo feermeeyey. Walaalayaal, maanta la joogaa Addis Ababa ma kaga horreeyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waaya, waxaa ku darsataa madaxweynaheenna Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaga nafsadiisu maalinta berri ah Addis Ababa ma ku sii jeedaa oo afkiisii ma idinka sheegay shirkii jaraa'id Kismaayo ay ku wada qabanayeen isagii Axmed Madoobe maantay oo Khamiisa, berritoola Jimco ku aadan? Sheega dee. Waay, laba sidee isu qabanaysaa marka? Laba isugu kay dar, isqabadsii. Mayga wuxuu dhahaa iigoosoy ukurkaana ay ha ii deerne. Macnaheedu waxaa weeye, ciyaarta marka la dheelaayo, ciyaaraha dhaqanka, goobta rag iyo dumar baa ku dheela. Dhaqamada Soomaalida oo dhanaa sidaas ah. Marka igu gooso ciyaarta nin yahow, laakiin xulustaada ama calooshaadana yaysan isoo gaarin. Ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Ma shaqaynayso. Waxay la mid tahay bad baan gelayaa, biyana waa iska dhowrayaa, inay soo gaaraan ma rabo. Hadde bad haddaa geshid biyo way ku soo gaarayaan. Marka madaxweynaheenna Soomaaliya, shacabka Soomaaliyadow, adiga wuxuu ku akhrinayaa uu kugu leeyahay Addis Ababa ayaan ka degaynaa ama ayaan ka degayaa, Abiy Axmedna lama kulmaayo, arrintii baddana waa noo meesheeda. Maxaa yeelay Addis Ababa xarunta Midowga Afrika ku taalla, Abina ma arkaayaba, isma arkayno. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu kuu akhrinayaa. Shalayna wuxuu ku lahaa ma kulmayno, ma is arkayno, ma xiriirayno ilaa iyo baddeenna. Ma arkaysa Xasan ah? Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu munaafiq yahay ma ogaateen mise ma ogaanin shacabka Soomaaliyeed? Marka hal midaan rabaa inaan u sheego, qodobka keliya aan rabo shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego waxaa weeye, Soomaaliyay, ama qabiil ku taageera Xasan Sheekh Maxamuud ama qabiil kaga soo hor jeeda, nimanyow runta ma idiin sheegnaa? Soomaaliyay, Xasan Sheekh Maxamuud baddan wuu iibsaday, baddan way idin daysay. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Annaga runtaan u noolnahay. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Waxa idin bixin karaa waxaa weeye marka ugu horraysa inaad runta u noolaataan, people of reality inaad noqotaan, dad xaqiiqada u nool, qabyaaladda iyo qabiilka iyo ma arkaysa macnihii laandheerinimada beenta ah dad iska tuuray inaad noqotaan, oo isku duubni Isku duubni baa qaran lagu difaacaa. Soomaalidu sidaasay tidhaahdaan. Warheedha suugaanyahannadeennii Soomaaliyeed, abwaanadeennii hore way macaanaayeen. Hadda duni macaankii ka dhammaadaan joognaa. Ma fahmaysaa? Marka aad u fiirsatid xataa fankeenni macaankaa ka dhammaaday. Deelqaaf ku hees, waxaan murti lahayn, meeshay u socdaan aan la garanaynin. Dadkii wayba ku hoobanayaanba, xeraday ka dusaayaan, dhaqankii way dhigeen. Marka waxaan rabaa inaan sheego Soomaalidu, war Soomaaliyay run ma rabtaan mise beenaa rabtaan? Way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Baddan arrinkeedu wuu culus yahay, kaftan ha u malaynina. Dastuurkan la beddelaayo iyo baddan way isku xidhan yihiin. Anaa amiir anaa idhi, sidaas waa ujeeddadeeda. Marka aan soo ururiyo, wakhti badan ayaan idinka dhuminin. Haddaad macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qabiil aa ku taageersanaydna, Xasan qabiilna aaya uma hayo, aayadna uma hayo. Markaan runta aan kuu sheego, oo marka aan runta u hadlayno waa Soomaaliyey. Maxaa yeelay runta waxaa la yidhahdaa walaalkaa way kaa gubtaa laakiin kaama goyso. Ilaahayna run baa lagu caabudaa. Yacnii qabiil meelna ma geynaayo. Annaga haddaan Soomaali nahay, qabiil hadduu meelna geynaayo oo qaran uu noqon karo, qabyaalad weliba lagu laaqay, teenna qabiil way dhaaftay, qabyaalad lagu laaqay, waxaan rajaynayaa 30 sannadood iyo ka badan waxaa weeye qaxooti kuma aynan ahaaneen qurba nacas iyo qurbo kale oo ma arkaysa macnihii gumaysi aan ku hoos jirno habeen iyo maalin. Marka ha ogaadaan shacabka Soomaaliyeed, jaamacadda SMC waxay idin caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii baddaasi inay gateen. Marka adigu isqabadsii adoonan wakhti badan uusan kaa dhumin, igu gooso, yaa igu gooso, xulustaadana yaysan taabanin baa taalla. Xasan Addis Ababa waan tegayaa, saasuu ku yidhi. Addis Ababa waan gaadhayaa. Itoobiyana ra'iisul wasaaraheeda Abiy Axmed isma arkayno, mana la kulmaayo, gurigiisina waan tegayaa, sidaasuu ku yidhi. Aniga marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Soomaaliyow, Xasan Sheekh Maxamuud ma kula tahay inay ka daacad tahay dalkan ha la difaaco, baddeenna ma ogoli inay ka dhab tahay ma kula tahay? Hadda su'aal baan ku weydiinayaa. Mise waxay kula tahay inuu munaafiqaynayo? Soomaaliyow, adigoo nafsadaada munaafiqaynin maxay kula tahay? Adoonan munaafiqaynin adiga maxay kula tahay? Xasan inuu run sheegaayo may kula tahay mise inuusan run sheegaynin? Adoo og in Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni ha layla heshiisiiye uu yidhi, odayaashii Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore Soomaaliya iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna madaxweynihii hore Soomaaliya intuu u tegey uu ku yidhi Siciid Deni iga ergeeya, adinkaan idin wakiishay. Markay ka ergeeyeen oo ma arkayse macnihii annagaa kula haysana Deniyow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga dhexdiina inaan soo galnaan rabnaa, gogosha fur markay dhaheen, Xasanna shuruud ay uga dhigeen, Xasanow waayahaye dastuurkan haki inta Siciid Deni ma arkayse wadahadalka aan ka midha dhalinayno. Dadkii sidaasi uu wakiishay adinkoo og in war saxaafadeed wadajir ay u soo saareen iyagoo dhahaya war madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuuna la soo hadlay, Siciid Deni aniga hanala heshiisiyuu yidhi, waan ka odayaynay si dalkeenna isgoyska taagan loo samata bixiyo, laakiin madaxweynihii wuu nooga baxay, shuruuddii shardigii buu jebiyey oo ballantii buu nooga baxay. Nin weyn oo 70 jir ah haddana ulul amri ah, madaxweynihii dalkoo dhan ballanta ka baxaaya, waad dareemi kartaa. Oo shareecada islaamka munaafiqnimada meesha ay ka taagan tahay waad ogtihiin. Jannadu darajaad bay leedahay, way kala sarraysaa. Naartana darakaad bay leedahay, way kala hoosaysaa. Munaafiqiinta gaalada ayay ka naar kulul yihiin, sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, kana baranay diinta islaamka culimmada loogu haaraan galo. Annagu jaahiliin baan nahay siday nagu soo gaarsiiyeen warasatul ambiyaa. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif hadalkooda adinkoo og, iyagoo dhahaya War ninkii ballantii uu ka baxay, dastuur jebintii uu ku dhaqaaqay, Soomaali hadday kala tagto mas'uuliyaddeeda waxaa dusha saaranaya oo xambaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo sidaa u hadlaaya lama arkin inta uu macnihii ka degay kursiga, wuuna aamus badan yahay. Marka idinkoo waxaasoo dhan og, Xasan Sheekh Maxamuud baddan inuu difaacayo ay ka dhab tahay, Abiy lama kulmaayo, lama hadlaayo, lama gorgortamaayo ilaa iyo macnihii baddeenna farahana looga qaado. Hadalka uu yidhi inuu ka dhabaynayo may kula tahay ay ka dhab tahay, mise waxay kula tahay maadaama sidaa uu yidhi maantana macnihii Addis Ababa uu joogo wasiiru dawlihiisii, isagana beritoole uu dhoofi rabo, in macnihii munaafiqad ay ka ahayd hadalka dagaalama Itoobiya waa cadowgeenna, oo ma arkayse isagii Abiy in ay wax isku og yihiin oo baddan uu ma arkayse macnihii dhiibay? Adigu maxaad aaminsan tahay? Waxaan rabaa faallada qoraalka. Aniga in badan afafka qalaad waxaan rabaa mar walba in aan soomaaliyeeyo, xataa maadaama suxuufigu uu yahay macallin, dadka aan wax u gudbinaynaana afka aan rabno inaan ku ilaalinno dal iyo dibadba. Suxuufiyiinta iyo dadka wax qora Soomaalida oo dhan baraha bulshada aan ka codsanayo in qoraalka ajnabiga laga ilaaliyo af Soomaaliga, may ku qor ama maxaa ku qor, macnihi in dhaqankeenna iyo luuqadan anoo ku boorinayo. Waxaan rabaa faallo reeba, faallo qoraal reeba, waxaa loo yaqaano comment. Qof walba gacantaada fur oo hadal. Dunida waxay qiimaysaa kommentiyada ama faallada, waa la fasiraa, af qalaad baa lagu fasiraa, afka ay yaqaanaan baa lagu fasiraa, shacabka macnihii dareenkooda meeshaasaa laga tusaale qaataa. Statistics ayaa la sameeyey marka lagu leeyahay macnihii qiimayn inta macnihii meesha dadkay u badan yihiin, sidaasaa adduunyada wax ku qiimaysaa. Marka maadaama idaacadaha afka la qabtay, war dadka aan hadli karinow iyo kuwa hadli kara qoraallada ku hadla, su'aalaha aan idin weydiinayno say tahay uga jawaaba.
Çırağan Sarayı. Sultan Abdülhamit tarafından 1863-1872 yılları arasında yaptırılan sarayın mimarı Selçuk Baylan'dır. Saray mermerden olup toplam mekanı 80.000 metrekare.
Adinkana munaafiqad iska dhaafa, ha iskhiyaamaynina, carruurtiina ha khiyaamaynina, mustaqbalkiina ha ku dheelina adduun iyo aakhiraba.
Sarayın ana binasının yanında harem ve ağalar daireleri vardır.
Maxaad dareemi lahayd haddii baddaada Soomaaliya quruxda badan yaa oo maantay aan lagaa lahayn, haddii 120 milyan ay yimaadaan, ay ka kalluumaystaan oo lagu dhaho iyagoo dooman ku raaxaysanaya, oriyaa xaa tahay bax lagu dhaho, oo adigaba lagaa soo tarxiilo, maxaa dareemi lahayd?
1908 yılında 2. Meşrutiyet ilanından sonra elektrik binası olarak da kullanılan saray, 1910 yılında elektrik kontağı son yangında yandı. Yangından sonra loş arsa, şeref kitabı kullanılmıştır.
Gadaal bay ka oysaa Soomaalidu, ismana jecla iyadu, shisheeyahay daba orodaa.
Saray restore edilerek 1991 yılından itibaren otel olarak kullanılmaktadır.
Marka waxaan rabnaa inaan dhaho, war su'aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garateenna soo tuura.
It was built by Sultan Abdul Aziz from 1863 to 1872. The architect of the palace was Sarkis Balyan.
Su'aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garateen soo tuura.
The palace is made of marble and the total space is 80,000 meters.
Sir, make good photo here.
This palace is also used as a parliament building.
Five. Here, here, come near, in the near.
Constitutional monarchy in 19.
Yes, five special photos, very brilliant, yes.
It was renovated with electricity in 1910.
Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo gabagabadii su'aashaasi aan ku soo gabagabeeyo.
After the fire, the empty land was used as government storeroom. It has been completely restored and used as a hotel since 1991.
Sidee jeceshihiin? Maxay kula tahay? Xasan baddan ma dhiibay mise wuu difaacaya? Adiga ra'yigaaga nala wadaag. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Firdowsa